Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan waa kuma playstyleka gameka ugu fiican iyo tababaraha gameka ugu fiican. Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan si sharaf leh kaga codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like gareysaan, asxaabtiina kale eFootballka ciyaartana aad inoogu sii share gareysaan. Saa wada ogtihiinba, muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay waxaan ku ballan qaaday inaan 1500 coins bixinayo haddii 10,000 subscribe la gaarsiinayo. Insha Allah waa diyaar. Waxa weeyaan shuruudda aan ku bixinayana waa inaad comment soo qortaa. Commentigaagaas haddii Alla idmo anaa dooran doona. Marka weli way socotaayoo 10,000 marka la gaarsiiyo pageka ee YouTube-ka ayaan bixinayaa 1500 coins haddii Allah awooda la idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeyaan waa kuma tababaraha gameka ugu fiican? Tababaraha gameka ugu fiican waa Xabi Alonso. Waa kuma playstyle gameka ugu fiican? Playstylekana waa quick counter. Tababaraha Xabi Alonso ayaa ciyaara. Haddaba formationka ugu fiican waa kee ku ciyaari karto tababara Xabi Alonso? Formationka ugu fiican aad ku ciyaari karto tababaraha Xabi Alonso waa 4-3-1-2. Waa formationkan aad xagga uga jeedaan. Haddaba waa sidee u safanaysaa? Su-aasha koobaad ee imaanaysa waxa weeyaan, tababarahan Xabi Alonso sidee u safanaysaa? Sidee u safanaysaa? Marka waxa weeyaan, marka ugu horeysa ee koobaad waxaad tegaysaa meeshaan, waxaadna ka dooran doontaa, haddii Alla idmo, ninka la yiraahdo Kylian Mbappe oo goal poacher ah. Kylian Mbappe ama playerka rabtid oo goal poacher ayaa dooran kartaa. Sidoo kale waxaad dooranaysaa Robert Lewandowski. That means labada striker ee aad ku ciyaaraysid waa inay laba nin oo goal poacher noqdaan. Eto'o noqoya, Rummenigge, Mbappe. Ani ahaan labada nin oo gameka ugu fiican, labada striker, waa Mbappe iyo Eto'o, saasaan aaminsanahay. Haddaba ninka labaad ee aan keenayno waxa uu noqon doonaa waa AMF-ka, waxaana geynaynaa Messiga 2015-ka oo creative playmaker ay ku qoran tahay. AMF kaagu waa inuu creative playmaker noqdaa, ama Messi ha noqda ama qof kale ha noqdee. Waa in uu ninka AMF-ka kuu taagan creative playmaker, gambisna leh, xirfadna leh, shootna leh waa inuu noqdaa. Ronaldinho, Kaka, Iniesta, raggaasaa ugu fiican oo xirfadna waa leeyihiin, maaragtay, passna waa leeyihiin, shootna waa leeyihiin. Haddaba sidoo kale khadka dhexe yaan ku bilaabanaa? Waxaan ku bilaabanaa Jude Bellingham. Jude Bellingham oo CMF ah, hole player weeyaan. Xagee laga fiirinayaa playerka waxa uu yahay? Markaad tagtid player detailska, waxaad tegaysaa qeybtan, waa ka hole player, waa player stylekiisa. Sidoo kale DMF-ka ugu fiican ee ninka uu ciyaari karo, qofka ku ciyaaraya quick counterka, DMF-ka ugu fiican oo safan karo waa Makelele ama DMF destroyer ah. DMF destroyer ah ayaad safanaysaa. Muhiimadda playerinta aan safaya maaha, waa play styleka raggan ay ciyaarayaan. Goal poacher, creative playmaker, hole player iyo destroyer ba hadda noo safan. Sidoo kale waxaan ku ceshanaynaa nin kale oo creative playmaker ah oo geeskan asna kubadda kasoo wada oo ka qaybinaya. Creative playmakerkan ilaa Messi, Messi ninkaan u geenaya, Messi ninkaan u geenaya, kadibna goolka sidaas ayuu ku dhalanaya. Haddaba meesha la iska baabi'iyo oo la iska dilo quick counterku waa goolaha. Qof walba oo quick counter ciyaar gool waa dhalin karaa, laakiin ma daafacan karo. Qof walba oo possession game ciyaarana waa daafacan karaa, laakiin gool ma dhalin karo. Intaas horta farqiga la isdheeryahay waa daafacashada. Haddaad daafacasho lahaynna waxba micnaha samayn mayso, maanta dhan goolaa dhalinaysa haddii dabadu ku furan tahay. Haddaba ninka ugu fiican ee aad safan kartaa markaad quick counter ciyaaraysa waa daafac destroyer ah. Anigana Faaraha hadda saftay, Rudiger iyo raggaas lamid ah waa safan kartaa. Sidoo kale daafaca labaad aad safan kartid waa nin build up inuu noqdo, waana qasab. Waa nin destroyer, nin build up. Quick counter saasa lagu ciyaaraa. Laba nin oo build up haddaad saftidna fashil baa tahay, laba destroyer haddaad safatidna fashil baa tahay. Waa inaa nin destroyer iyo nin build up aad isku dhex qastaa. Sidoo kale meesha ugu muhiimsan waa kana, meesha ugu muhiimsan waa kana. Daafaca aad rabtid safo, laakiin hal mid ha ilaawin: LB-ga ama RB-ga mid ka mid a waa in uu defensive kuu noqdaa. Defensive fullback gadaal usoo noqonaya waa inuu kuu noqdaa, halka kan kale uu kuu noqdaa nin offensive ah ama attacking fullback ah oo weerartamaya. Aniga marka intaa markaan ku leeyahay, maxaan ka rabaa? Ujeedada ugu horeysa ee aan ka rabo waxa weeyaan, haddaa rabtid ninkan xaggan waa keeni kartaa, oo xaggan waxaad keeni kartaa ninka la yiraahdo Cafu. Cafu ayaad keeni kartaa. Mid un waa inuu defensive noqdaa. Haddaba kana defensive ah, kana offensive ah. Muhiimadda guud marka waa intaas. Haddaba tusaale ahaan gool baa lagaa dhaliyay, maxaa samaynaysaa? Gool marka lagaa dhaliyo, labada nin ee CMF ka kuu taagan xoogaa baad kor u qaadaysaa, waxaad ka dhiganaysaa AMF. Laakiin haddii adigu aad gool leedahay, waxba AMF ha aadino, CMF kaaga iska joog oo kubadaada xaggaa ku daafaco oo waxba dadka ha cercersan, dadkana ha dhibin. Haddaba haddii gool lagugu leeyahay oo kale ama halftimeka 70 ciyaartu ay gaarto, mar kastoo ay 70 ciyaartu gaarto waa inaad bedel samaysaa.
Labada striker ee labada nin oo striker kuu taagan waa inaad bedeshaa oo aad kusoo bedeshaa laba nin oo goal poacher ah. Haddaa Son cantuugo oo kale haddaa hay sidoo kale ama Chiesa xataa oo CF na ay kuu qabanayaan, waa keensan kartaa. Labada nin oo kale markaa kusoo turtid, waa inaad bedeshaa ninka creative playmakerka AMF ka kuu taagan oo aad kusoo bedeshaa nin kale oo creative playmaker. Saddexdaa nin waa inaad bedeshaa, bedel waa inaad samaysaa. Gool dhalinna waa leeyihiin, ninkiina waa kaa haynayaan oo kubaddii waa daafacanaysaa, waa haysanaysaa, waa ku raaxaysanaysaa oo qofka chance siin maysid. Oo haddaa adoo kuwii counter ciyaaraya haddaad labadaa daafac isku taabatid, halaagaagaa kacaya. Waa hal mar kaliya daafacaas bedeli kartaa, waa marka red card imaado ama aad casaan ama maaragtay guduud aa qaadatid. Red card waa inaad roose waa inaad qaadatid. Si kale haddaa ku bedeshid, adaa ku baaba'aya. Bedelkaagu waa inuu sidaa u qayiman yahay. Hal bedel kaliya ku dari kartaa oo aan ku ogolaha, waa ninkan ama ninkan baa bedelaysaa. Ninkan iyo ninkan kaa jeceshaa bedelaysaa. Kanoo kale hadda iska bedel destroyerkan iyo ninkan iyo ninkan iyo ninkan iyo daafac dhan iyo DMF ma taaban kartid. Haddaad taabatid, fashil baa taa. Marka formationkan markaan idin leeyahay, formationkan waa formationada gameka ugu fiican kuwii counter lagu ciyaari karo. Cadayntiina waa idin wadaayo, waatana. Hadda haddaan isla fiirino ninka kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad ku jira, waxay ciyaarayaan labaduba waa 4-3-1-2, 4-3-1-2. Inkastoo kan kaalinta koobaad ku jira uu ciyaarayo waxa la yiraahdo possession game uu ciyaarayo, haddana possession game waa looga sii fiican yahayo. Markiisi hore kuwii counter buu ciyaaraya, hadduu possession ka saarta. Kan kaalinta labaad ku jirana haddaan isla fiirino, waxa u saaran waa kuwii counter, waa shaxda hadda idiin sheegayay tabta hadda u safayo kale asna u safan yahay. Wallaahi ismana aynaan ogeyn, gadaal baan ka ogaaday. Marka waxa weeyaan intaasaa maanta idiin wadaa oo division haddaa rabtid inaad ku raaxaysid iyo inaad qof garaacdid. Haddaad divisionka dadka qadeeyo tahay, dadka caadiga uma daahaysid, laakiin waxaa laga yaabaa adoo divisionka lagu garaaca dadka inaad garaacdid. Marka taasna wax micnaha samayn mayso. Marka saaxiibayaal, muuqaalka haddaad nala dhamaysato, intaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa weeyaan ha ilaawin inaad comment soo qortaan si aad u noqotid guuleyste. Sidoo kale commentiga noogu soo qor fikradaada. Fikradaada hadday nacajabiso, laga yaaba inaad guuleyste noqotid. Fikradaada iyo waxaa nagu soo kordhin lahayd muuqaalka xiga maxaan kasoo dhigaa, wixii fikrada haysaanna commentigaad igu soo qoraysaan saaxiibayaal. Ha naga hilmaaminina muuqaalka inaad noo like garaysaan si uu meel dheer noogu gaaro. Sidoo kale inaad noo share garaysaan asxaabtiina kale iyo footballka ciyaarta aad usii share garaysaan. Sidoo kale inaad muuqaalka inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, waayo dhiirigelin bay noo tahay. Muddo gaaban baa rabaa inaad 10,000 ku gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Jannada inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.